Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhowow qaybta koowaad warbixin la xiriirta arrin basaasnimo oo xasaasi ah, taasi oo ay ku kaceen nin iyo xaaskiisa oo u dhashay dalka Maraykanka. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir. Haddii aad horay saaxiib noola ahaydna, share iyo like basaar muuqaalka si ugu mid noqdo kuwa ugu daawashada badan. Sidoo kale subscribe saar barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Rogaal Media. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idiinla socodsiinaya. Rogaal Mediana waa aad ka daawanaysaan. Mahadsanid. Wargeyska caanka ahi ee The Washington Post ayaa mar sii horreysay qoraal lagu daabacay waxa uu ku soo bandhigay dhacdo basaasnimo la xiriirta oo ay ku kaceen nin iyo xaaskiisa oo u dhashay dalka Maraykanka, iyadoo lamaanahani ay halis geliyeen guud ahaan dalka Maraykanka. Bishii February 21-keedii sanadkii 1994-kii, xilli aroor ama subax hore ahayd kuna beegnayd maalin fasax ah, ayay gabar magaceedu yahay Rosario Ames waxa ay joogtay gurigeeda iyadoo u wehelinayay wiilkeeda yar ee 5 jirka ah ee lagu magacaabo Paul. Subaxaasi ninkeeda oo magaciisu yahay Rick waxaa loogu yeeray xafiiska hay-adda sirdoonka dibadda ee Maraykanka ee CIA-du oo uu ka ahaan jiray sarkaal ka howlgala. Taasina ma ahayn mid caado ahaan jirtay in wakhtiyada fasaxa xafiisku u baahdo sarkaalkan. Hooyada dhashay Rosario oo magaceedu ahaa Mrs Casilla subaxaasi waxa ay hurdaysay qolka martida, waxa ayna ka timid magaalada Bogota ee dalka Colombia, iyadoo aada ugu xiistay aragtida gabadheeda Rosario iyo weliba codsi ay ka dalbatay inanteedu inay u timaado. Markii gambaleelka albaabka guriga ee dhinaca waqooyi dhawaqiisu baxayay, Rosario waxa ay ku jirtay qolka hurdada ee dabaqa sare iyadoo hagaajinaysay. Wakhtigaasi may filaynin qofna inuu albaabka kusoo garaacayo sidii ay ahaan jirtay. Markii uu qofka shaqaalaha ah uu guriga tagay inuu ogaado qofka albaabka garaacayo, Rosario ayaa iyana dabaqa sare ka jalleecday, waxayna aragtay in ay taagan yihiin nin iyo gabar uur leh. Rosario ayaa u soo degtay iyadoo doonayso inay salaanto islamarkaana ogaato. Markii ay u timid waxa ay ka codsadeen inay dibadda ugu soo baxdo. Labada qof waxa ay markiiba u sheegeen inay yihiin howlwadeenno ka socda xafiiska hay-adda dambibaarista gudaha ee FBI-da Maraykanka. Waxaa kale oo ay intaasi u raaciyeen inay xireen ninkeedii iyadoo loo haysto basaasnimo, isagoo dal kale sirta Maraykanka u gudbinayay, iyadana ay sidoo kale basaasnimo ku tuhmayaan iyo in ay canshuurta dowladdu khiyaameeyeen iyada iyo ninkeeda, haddana ay xirayaan, sidaasna ay ula socoto. Rosario cabsi iyo argagax ay isdhaqaajin kari waayday ayaa asiibay. Waxa ay rumaysan kari wayday waxa horteeda ka dhacaya, waxa ayna ka codsadeen in ay raacdo iyada oo wax cabsi ah aan isgelin. Waxaa kale oo ay ku wargeliyeen inay dahabkeeda iska furto oo ay shandada ama boorsada gurigeeda kaga timaado. Isla markiiba qolka martida ayay si deg deg ah ugu toosisay hooyadeed, iyada oo la socodsiisay inay si dhaqso ah u labistaan iyo weliba in ninkeedii la xidhay. Waxaa kale oo ay hooyadeed fartay inay guriga isaga baxaan, islamarkaana ay kaxayso wiilkeeda yar ee Paul oo ay labadooduba tagaan guriga gabar ay walaalo yihiin ninkeeda oo aan sidaasi ugu fogeyn. Tilmaamahaasi oo dhan marka ay bixinaysay, waxay ahayd maxbuusad ay barbar taagan tahay gabadha ka socotay xafiiska sirdoonka gudaha FBI-da ee Maraykanka. Hooyadeed weerahan ama hadalkan aad ayay ugu naxday, maxaa yeelay arrimahan lama socon xitaa in Rosario ninkeeda Rick uu u shaqeeyo CIA-du. Rosario ayaa guriga ka soo baxday iyadoo xiran jaakad suuf ah. Wiilkeeda yar ee Paul waxa uu isagoo warwarsan ku sugayay hoolka. Markii ay soo baxday waa ay ku dhegtay oo ay dhunkantay, waxayna u sheegtay in dadkan ay raacayso, laakiin ay si dhaqso ah usoo noqon doonto. Waxa ay si xoog leh u xakamaysay nafteeda, sidaa awgeed ma dareemin wiilkeeda yari ilamada ka qubanaysa hooyadii. Gabadhii Rosario markii ay dibadda u baxday ee ay albaabka gurigeeda xirtay, waxa ay ka war heshay in guriga ciidan ku wareegsan yahay, gaadiidka iyo ragsita aaladda isgaarsiinta ay dhinac kasta taagnaayeen. Waddada iyo guriga hareerihiisa waxa ay ahaayeen sidii goob weerar lagu soo qaadayo oo kale.
Gabadha uurka leh ayaa dhudhun ka qabatay, waxayna u leexisay dhinaca gaarigeeda oo ay saartay. Waxa ayna ku tiri, "Waxba ha walwalin, aniguba hooyo ayaa nahay sidaada oo kale. Waan fahamsanahay waxa aad ka fikirayso. Haddii aad si deggan oo run ah noo caawiso oo aad noola shaqayso, wiilkaaga yar berri ama maalinta xigta ayaad ku soo noqon doontaa." Intaas ay nooga ekaato qaybta koowaad ee warbixintii la xiriirtay basaasnimadii ay ku kaceen Rick iyo Rosario. La soco qaybta labaad ee warbixintan. Haddii aad la dhacday warbixintan, u share garee saaxiibadaada si ay iyaguna ugu faa'iidaystaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, follow saar page-kan, sidoo kalena subscribe dheh barta aynu YouTube-ka ku leenahay Rogaal Media. Mahadsanid.